Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalo lagu hoobtay oo ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Mana aha dagaalkii koowaad iyo kii labaadba oo muddooyinkan beelahaasi dhex mara, balse dagaalkan waa uu ka duwan yahay dagaaladii maalmihii hore dhacay. Khasaaraha markii loo fiiriyo, dagaal hal maalin oo dhan aan fooda la kala qaadin, ku dhowaad 30 qofna ay ku geeriyootay, tiradaasi saddex jubbaarkeedna ay ku dhaawacmeen ayuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey oo shalayto ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Haddaba dagaalkaas iyo sida uu u dhacay iyo khasaaraha guud bal waan dul istaagi doonaa. Maanta xaaladda guud ee deegaankaas iyadana waan dul istaagayaa. Dhanka kaleeto, Somaliland ayaa amar ku bixisay in ciidanka militariga la geliyo deegaanadaasi, islamarkaana laga saaro maleeshiyaad ay sheegeen in ay kasoo duuleen dhinaca Etoobiya. Haddaba maleeshiyaadka dhinaca Etoobiya kasoo duulay maxaa ka jira? Ciidanka militarigu tallaabo noocee ayay qaadeen? Tallaabadan ay ku dhawaaqeen Somaliland ama uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland maxay uga dhigan tahay dadkaasi deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya? Ma qeyb gaara oo la beegsan baa jira? Iyadana bal waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan dul istaago maamulka Somaliland ayaa la ogaaday in uu bedelahayo calanka Somaliland iyo weliba magacaba, calanka iyo magacaba in gebi ahaanba laga takhalusi doono maalmaha inugu soo aadan ama asbuucyada inugu soo aadan. Arrintan waxaa horay u baahisay warbaahino caalami ah oo markaasi sheegtay inay Israa'iil ku cadaadinayso maamulka Somaliland in calankan iyo magacanba la bedelo, maadaama magacan uu Soomaali maro oo Somaliland uu yahay, calankuna uu tawxiidka ku qoran yahay, in gebi ahaanba uusan iyaga bolisigooda uusan raaci karin oo macquul aysan ahayn, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Somaliland inay bedelaan magaca iyo sidoo kaleeto calankaba. Haddaba maxaa lagu bedelayaa? Iyadana magac la yaab leh oo Somaliland ay dooratay in ay ku bedesho oo miiska saaran ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay, dagaallo lagu hoobtay ayaa shalayto ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ama ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Ilaa iyo afar aag ayuu dagaalkaasi ka dhacay oo deegaano hoos imaada degmada Lughaya ee gobolka Awdala. Dagaaladan wuxuu u dhexeeyey, sidaan horey ba idinkula wadaagay, beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Waayahan dambena murankooda, iska horimaadkooda, eedahooda, abaabulkooda waa u taagnaa. Haba u badnaato dhinacan warbaahinta markii soo bandhigista laga fiiriyo, dhinaca Samaroonba ha u badnaato abaabulka iyo qayladhaanta iyo dhul baan difaacayna. Hase ahaatee labada dhinacba way isku hub urursanayeen. Waa laba maleeshiya beeleed. Deegaanada lagu dagaalamayo waa deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waa deegaano la wada degan yahay oo labada beeloodba ay degan yihiin. Si kastoo ay noqotoba, dagaal aroortii bilowday oo casarkii gabagaboobay ayaa sababay khasaarihii ugu badnaa abid. Ku dhowaad 30 qof, haddaysan tiradaa korba u dhaafaynin, ayaa labada dhinacba kaga geeriyooday halkaasi maalin dagaalkii dhacay. Khasaaraha dhaawaca intaa waa ka badan yahay, saddex jubbaarkeed ayaa lagu qiyaasay, walow aan tiro rasmiya lasoo gudbinin. Labada dhinacba khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba waa jira, walow waxa weeye lagu kala badan yahay, balse aana doonaynin inaan sheego. Waxaa intaas sii dheer maxaabiis la kala qabsaday oo dhinacyadu ay kala qabsadeen, weliba gaar ahaan dhinaca Godobiirse ayaa maxaabiis laga qabtay sida la iisoo bandhigay. Maamulka Somaliland dagaalkaasi dhacay waxay ku tilmaameen in maleeshiyaad soo duulay ay dagaalka qaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ciidanka militariga la geliyo, lasoo afjarana maleeshiyaadkaasi weerarka soo qaada ama duulaanka wada, sida ay beelaha qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Amarka markii laga qiimeeyo iyo go-aanka ka soo baxay Somaliland ayaa u muuqda mid la doonayo in lagu beegsado mid ka mida beelaha halkaa ku dagaalamaya, weliba gaar ahaan beesha Ciise, in markaasi weerar lagu qaado maleeshiyaadkooda oo meesha laga saaro, kuwaasoo loo arko inaysan deegaan rasmiya ku ahayn deegaanadan dagaaladu ay ka socdaan ee gobolka Awdal iyo weliba Salal. Si kastoo noqotaba, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba arrintu way taagnayd, dooda ah in aysan Ciise deegaankani deegaan ku ahayn oo aysan deganayn, ay yihiin kuwa soo duulay.
Dadka deegaanka ee kasoo horjeeda ayaa qaba, weliba beelaha Somaliland sida Isaaqa iyo weliba Godobiirsaha oo dagaal ay kula jiraan ayaa hadda arrintaasi qaba. Talabadan Somaliland ay qaata ayaa loo arkaa mid la doonayo in lagu beegsado maleeshiyaadka ama dhalinyarada beelaha Ciise ee markaasi dagaalka kala soo horjeeda beelaha Godobiirsi, oo la doonayo dagaalo ad adag in lala galo oo gebi ahaanba meesha laga saaro. Horey dagaallo uga dhacay deegaano ka tirsan degmada Saylac ayaa la sheegay in ciidanka militarigu ay weerareen dad markaasi ama dhalinyaro markaasi dagaal kagala soo horjeeday dhinaca Godobiirsi, oo ay dhalinyaro halkaasi ku laayeen, halka qayb kalena ay qaqabteen oo ay markaasi xabsiga u dhaadhiciyeen. Waana arrinta hadda loo maleynaya in markaasi amarka militariga lagu fuliyey ama amarka militariga la siiyey in markaasi ay weerar toosa ku qaadi karaan maleeshiyaadka beelaha Ciise ee deegaanadaasi ku sugan, waa degmada Lughaya ee gobolka Awdale. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, Ilaahay ha kala qaboojiye. Dhinaca kaleeto, xogo ayaa kasoo baxaya dhinaca Somaliland, taasoo la xidhiidha in maamulku uu go-aansaday in uu bedelo calanka iyo weliba magaca Somaliland, taas oo ka timid dhinaca Israa'iil oo ku cadaadinaysa Somaliland in gebi ahaanba ay ka guurto magacii Somaliland, islamarkaana ay u guurto magac kaleeto oo ay calankana gebi ahaanba bedesho. Warbaahinta caalami ah ayaa qoraysay waayihii dambeba, tan iyo intii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland, oo markaasi sheegaysay in Israa'iil ay ku cadaadinayso Somaliland in magacaasi laga guuro oo uusan boolisigeeda aqbalayn ama boolisigeedu uusan ogolayn in magacaasi Somaliland iyo weliba calanka oo tawxiid uu ku qoran yahay aysan suurtagal ahayn Israa'iil oo boolisigeedu uusan ogolayn. Arrimaha ugu weyn ee magaca loo bedelaya ayaa ka mid ah in calanka uu noqday caqabad dhanka Israa'iil markii laga fiiriyo, oo ay si weyn u diidan yihiin calan tawxiid ku qoran yahay iyo weliba markaasi calaamado aysan ogolayn in markaasi aysan suurtagal ahayn in ay wada shaqayn ay kala dhexayso ama xarumaha Israa'iil uu ka dhex babado oo markaasi laga dhex taago. Israa'iil ayaa marka waxay doonaysaa in calanka la bedelo gebi ahaanba, oo qoraaladan tawxiidka ku qoran gebi ahaanba laga saaro iyo calaamadahanba hadda uu leeyahayba, magaca Somalilandna gebi ahaanba laga guuro oo magac kale loo guuro. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ay dooratay ama ay markaasi arrintaasi aqbashay oo ay ogolaatay, kadibna markaasi ay doonayso in ay magaca ah ay u guurto ama ay markaasi la baxdo magac la yidhaahdo Macrobia. Macrobia waa iska magac caadi ah markii loo fiiriyo, waa magac Greeg ah, waa magac markaasi micni ahaan markii la fiiriyana halgan iyo markaasi ku sifaysan. Waxaa la sheegay inay Somaliland doonayso in ay la baxdo Republic of Macrobia, iyadoo dhanka kalena la isla qaatay ama Israa'iil iyagu ay isla qaateen in gebi ahaanba laga guuro calankaasi oo calan kaleeto la samaysto. Magacan haddii micno ahaan la fiiriyo micno badan ayuu samaynayaa. Gebigiisaba horta waa yar, waa magac wanaaga ama halgan ama sharaf ku sifaysan weeye. Legendary kingdom ayaa markaasi lagu micnayn karaa oo kale. Waxaa kaleeto la dhihi karaa inuu yahay ancient oo kaleeto ama region of modern day oo kaleeto ayaa la dhihi karaa. Marka waa magac halgan iyo sidoo kaleeto astaan amaba maalin gaara u ah markii la fiiriyo magacani. Magac micno xun ma aha markii la eego, balse waxaa arrimaha la isweydiinta mudan ay tahay in magacani lagu cadaadinayo Israa'iil ay leedahay ka guur magacaadii Soomaali marahayay ee markaasi ahaa Somaliland, ka guur gebi ahaanba, Republic of Macrobia la bax, calankaadana tirtir oo astaamahan iyo waxaan kugu qoran ka tirtir. Calanka ayaa la sheegay in cagaar iyo cadaan oo Israa'iil looga dayanayo iyo weliba plain oo qeybta hoose oo markaasi guduuda laga dhigi doono sida la filay, waana plain calanku, calaamad ma yeelan doono sida la sheegay. Shanta Soomaaliyeeda dhexda uga qoran waa laga saari doonaa gebi ahaanba, tawxiidka ku qoran waa laga saari doonaa, calan plain ayaa laga dhigayaabaa layidhi. Arrintana waa arrin ay markaasi Israa'iil wadato oo ay ku cadaadinayso in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu hirgeliyo oo Somaliland ay hirgeliso. Calaamado badan oo astaamo iyo sidoo kaleeto taalooyin hadda gudaha Somalilandna Ayaa sidoo kale la sheegay in la doonayo in gebi ahaanba laga saaro. Waxaa sidoo kale maalmaha inagu soo aadan suuragala inaad aragtaan khariiradii oo la bedelay, oo markaasi magacyo gaara lagu ama magacani lagu qoray oo magacii laga saaray, calaamadihii horey ay lahayd oo laga saaray ayaa suurtagal ah baa laleeyahay in ay soo baxaan maalmaha inagu soo aadan ama masbuucyada inagu soo aadan. Si kastoo noqotaba, iyadoo dhanka diblomaasiyadda lagaga adkaaday maamulka Somaliland iyo weliba Israa'iil oo ayagu doonaya inay saaxiib iyo weliba ay xulufo u helaan aqoonsigaasi oo hadda ay ku fashilan yihiin, haddana waxay samaynayaan isku dayo kale oo ay doonahayaan in markaasi ama ay u arkaanba in ay taageero u heli karaan oo la xidhiidha calanka iyo magaca bedelkiisa, oo Israa'iil iyadoo ay u aragto caqabad inuu ku yahay haddii ay dalal badani ka dhaadhicin lahayd ama markaasi iyada naftirkeedaba boolisigeeda aan u hoggaansamaynin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.